Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta saxaafadda Hargeysa kula hadlayay ayaa ka hadlay cadaaladda dalka, isagoona garsoorka Somaliland ku tilmaamay xero dhiigtii xorriyadda, waa sida uu hadalka u yidhi.
Waxaa dhacday muddadii xukuumaddan cusub ay timid 3-daa bilood iyo barhkaa, tacadigii ugu badnaa ee xadhiggii ugu badnaa ee muwaadiniinta Somaliland ku dhacaa inuu bilowday. Madaxweynaha hadda talada dalka hayaa wuxuu ku ololeynayay wakhtigii kambeynka lagu jiray, waxa sarreynaya oo mudnaanta yeelanaya waa sharciga. Waxa muddadaa 13-ka 3-daa bilooda la xidhay ku dhowaad dhowr iyo 30 qof oo maxkamadaha dalka sidii kolba rumaan loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, loo geenayey, barhkoodna lagu ilaaway oo bahdil badani uu ku dhacay, ama suxufiyiin ha ahaato, ama dad qoraaya ha ahaadaan, ama dad abwaano ha ahaadaan, ama dad culimo ha ahaadaan, ama dad ganacsato ah oo dhibaato ku dhacday ka dida ahaadaan, amaba curyaamiin cabatay ahaadaane, in xukunno foolxuni ay dhaceen. Taasi waxay daliil u tahay garsoorku waa gidaarka dulmiga muwaadiniintu ay ka galaan. Mar kasta oo qofka muwaadinkaa dulmi ku dhaco, meesha loo irkanayaa waa garsoorka iyo cadaaladda. Kafadiyo miisaanka in ummadda loogu xaq soora ay tahay. Waxa cad in garsoorkii la marin habaabiyey, in garsoorku uu noqday bahallagaleen, in garsoorku uu noqday meel lagu miirto dhiigga muwaadiniinta. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha.
Dhanka kale, Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka hadlay maxaabiis ku xidhxidhan jeelasha magaalada Hargeysa.
Waad ogeydeen, curyaamiin baa waxaa lagu xukumay wasiiraad ka hor buuqdeen 3 sannadood oo xadhigii 3 milyan. Horaan uga hadal. Waxaa dhacday hooyo ilmaheedii la-ayd ayaa 2 sano qofkii ka xaday ee xatooyadaa ku sameeyey. Hooyadaasi markay saxaafaddii noo warramaysay waxay tihi: Soomaaliya meel kasta lug baan dhigay, kharash baa iga baxay, ilmahaygaan u baholiyoobay. Markii aan helay sharcigii lai hor keenayna 2 sanaa laygu xukumay. Diinna waxaa lagu xukumay kuwa qaatay 4 sano iyo 3 sano. Cadaaladda noocaasi xalkay ka timid? Goormuu xayawaanku ka xurmo batay aadamaha? Goormay muwaadiniinta suxufiyiinta qarankiina u adeegayaa oo ka xuquuq badanayaan wasiirada cashuurta idinka laydinka qaado, maxaa hatay gawaadhida iyo gaadiidka iyo guryaha kule? Waa su-aalaha isweydiin mudan. Sharcigu cidduu ilaalinayaa waa dadka danyarta ah. Sharcigu cidduu u adeegayaa waxa weeyaan waa dadka nugul, ee maaha ka lacagta haysta iyo ka xilka haya. Kuwaas waxay tahay inuu sharcigu ummadda ka qabto markay khaldamayaan.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.